Afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ah ayaa u doontay miro miyiga ayaa la yidhi. Inta ay maqnaayeen ayaa reerkii ka guuray meeshii ay degnaayeen.
Hinqaday hirbaylaana waayayo hakaaday laacayo hinqaday hirbay laacayo hinqaday.
Markii ay soo noqdeen ayay reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido ayaa la oran jiray gabadha ugu weyn carruurta. Gabar waxgarad ah ayay ahayd, sidaas ayaa loogu bixiyey Fariido. Raadkii reerka ayay raaceen carruurtii.
Waayayo hakaaday.
Kadibna keynba cidla ah ayay ka ambadeen ama ay ka fogaadeen.
Madhan baan sidaa.
Si ay u socdeenba kor ayay ka arkeen aqal, wayna ku soo leexdeen si ay u weydiistaan biyo iyo cunnaba.
Madhan baan sidaa.
Dad qalatadii Dhagdheer ayaa lahayd aqalka. Nasiib daradoodii markii ay u imaadeen carruurta, balse kadib carruurtii ayay qabsatay. Carruurtana mana ahan kuwa wax cunay in muddo ah. Dhagdheer cunno iyo biyo ayay siisay carruurtii si ay u weynaadaan, kadibna ay u qalato.
Madhan baan sidaa.
Maandhow xaabo ii soo gur aan badarka idinku kariyo, ayay ku tiri Dhagdheer gabadhii la oran jiray Fariido. Eedo, walaalkay weyn ha i raaco oo ha i weheliyo, ayay tiri Fariido.
Madhan baan sidaa.
Waa yahay ee ha fogaanina, soona dhaqsada, ayay tiri Dhagdheer. Markii Fariida iyo walaalkeedii weynaa ay tageen,
Madhan baan sidaa.
bay wiilkii yaraa dhiigga dhegta u dartay, wayna qalatay, beerkiisana way karsatay. Cad yar ayayna xoog ku siisay gabadhii yarayd, ayadoo dhehayso qasab ku cun. Intii kalena ayada ayaa cuntay. Gabadhii yaraydna way garatay waxa la cunsiiyey inay tahay beerka walaalkeed, waxayna tiri huunu qaraara beer walaal. Intaa kadibna gabadhii yareyd ayay qalatay. Fariide iyo walaalkeed dib dambe uma soo laaban, way ka carareen dad qalatadii. Midba midkood kale dhinac kale ayuu u orday. Waxayna diidayeen dad qalatadu labadoodaba inay soo qabsato. Fariide iyo walaalkeed way kala lumeen, wayna iswaayeen. Fariido siday u soo carartaba waxaa ka hor yimid libaax dad qaad ah waddadii ay ku cararaysay. Intaa kadib geed dheer ayay ka fuushay, asigana mausan ka tagin, meeshii ayuu ku sugayay markii ay soo degto si uu u cuno. Fariido walaalkeedna in badan ayuu walaashiis goobayay, maalmo badanna wuu raadinayay. Intaa kadib raadkii gabadha walaashiis ayuu helay, sidii ayuuna ku soo tagay, wuxuuna raacay raadkeedii. Markii dambena walaashiis ayuu kor ka arkay ayadoo geed dheer saaran.
Madhan baan sidaa.
Libaaxiina hoos fadhiya. Xaabo dab ah inuu raadsado ayuu shiday, libaaxii ayuu ku tuuray markii dambe. Libaaxiina sidaas ayuu ku orday, wuuna u dulqaado waayey dabka meesha ka kacayo. Sidaa ayuuna ku baxay libaaxii. Sidaas ayuu Fariido walaalkeed ugu samata bixiyey cadowgii meesha u fadhiyey. Bashbash iyo barwaaqana markaas ayay u bilaabatay dadkii kala.
Dhunsanaa baryo badan. Meeshaas ayay boodbood iyo baashaal ku bilaabeen.
Ma dhammaa la yiri, haween ma dhammaa la yiri, habloo anigaydin hanan ee hubaal halma.
Subaxiina wiilka ugaarsi ayuu aadi jiray, walaashiisna miraha ayay soo guri jirtay.
Madhan baan sidaa.
Galbihiina hilibkii walaalkeed keenay ayay bislay jirtay. Sidaa ayay barwaaqo iyo bashbash ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyay buuraha waaweyn. Sheekadeennuna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan meeshaan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like-tana ha ka iloobin. Aad ayay u mahadsan tahay.